إن الحمد لله نحمده تعالى ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من الفتن والضلالات. ثم أما بعد، عباد الله، ما زلنا نتقلب في نعم الله عز وجل من نعمة إلى نعمة، ومنها نعمة شهر رمضان، وفقنا الله لصيامها وقيامها. عباد الله، إن شهر رمضان قد بدأ قبل أيام، وقد قارب الانتهاء هذه الأيام، فقد ذهب أكثره ولم يبق منه إلا القليل، وبقي من رمضان أهم زمن في هذا الشهر المبارك، وهو العشر الأواخر من رمضان. وما أدراك ما هذه العشر؟ إنها أهم أيام في هذا الشهر الكريم. عباد الله، قد أظلت علينا هذه العشر الأواخر من رمضان ولم يبق منها إلا أيام قلائل، فيجب على كل مؤمن ومؤمنة أن يستعد لتلك الأيام الفاضلة. عباد الله، مع أن رمضان كله شهر فاضل، إلا أن هذه الأيام هي أفضل أيام في هذا الشهر الكريم. ولذلك كان النبي صلى الله عليه وسلم يجتهد في هذه الأيام العشر الأواخر ما لا يجتهد في غيرها. فقد أخرج الإمام مسلم في صحيحه من حديث عائشة رضي الله عنها وأرضاها قالت: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يجتهد في هذه العشر الأواخر ما لا يجتهد في غيره. فكان رسول الله صلى الله عليه وسلم يجتهد في العشر الأواخر من رمضان ما لا يجتهد في غيره، لما في هذه الأيام من الفضائل العديدة.
waalbarakaati alcadiima. Wakadalika habata fi saxiixayn min xadiidi Caaishata radia allahu canha annaha qaalat: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama ida dakhala alcashru shadda mi'zarahu wa axyaa laylahu wa ayqada ahlah. Fakana almustafaa salawaatu rabbi wa salaamuhu calayh ida dakhalat hadihi alcashr shadda mi'zarahu, wa hada kinaayatun can shiddati alijtihaadi fi alcibaadaati waltaacaat. Wa qaala bacdu ahli alcilm ana shadda almi'zar huwa kinaayatun can ictizaali annisaa, wa hada aqrabu wa awlaa lima fiihi min alijtihaadi waltafaruqi liltaacati walcibaadaat. Fakana yashuddu mi'zarah, yajtahidu fi alcibaada wayajtanibu can annisaa'i wa saa'iri addunya xataa yatafaraqa litaacati illahi wa cibaadatih. Wa axyaa laylah, fakana yacumu alleyla kullahu bilcibaadaat, laysa bilqiyaami waxdah, bal bimukhtalafi anwaaci alcibaadaat, fayuxyiihi bilqiyaam wa yuxyiihi biqiraa'ati alqur'aan wa yuxyiihi bidikri illahi caza wajal. Haakada kaana yuxyii leylahu kullah fi hadihi alcashr. Wa ayqada ahlah lima fi hadihi alayaami min alujuuri alcadiimati walfadaa'ili alkabiira, ma kaana yatruku ahlahu wa dawiih, bal kaana yuqiimuhum liixyaa'i tilka allayaali alfaadila. Cibaad Allah, wa min alcibaadaat alatii kaana yaquumu biha almustafaa sala allahu calayhi wasalama fi alcashri alawaakhiri min Ramadaan cibaadatu alictikaaf. Fakana yaxbisu nafsahu fi hadihi alayaam cala almasjid wayalzamu almasjid walaa yakhruju ila lixaaja xataa yatafaraqa litaacati illahi wa cibaadatih. Faqad habata fi saxiixayn min xadiidi Caaishata radia allahu canha ana annabiya sala allahu calayhi wasalam kaana yactakifu alcashra alawaakhira min Ramadaan xataa tawafaahu Allah, suma ictakafa aswaajuhu min bacdih. Fahaakada kaanat sunnatu lmustafaa salawaatu rabbi wa salaamuhu calayh annahu kaana yactakifu fi lmasaajidi fi hadihi alayaami alfaadila. Cibaad Allah, wa fii hadihi alcashri alfawaadil fiiha laylatun khayru min alfi shahr, kama qaala almustafaa sala allahu calayhi wasalam: wa fiihi laylatun khayru min alfi shahr, man xurima khayruha faqad xurim. Wa hadihi alleyla hiya fi alcashri alawaakhiri min Ramadaan, laa siyama fi lwitri min hadihi alcashr, kama habata fi lbukhaariyi min xadiidi Caaisha ana annabiya sala allahu calayhi wasalama qaal: taxaraw laylata alqadr fi alcashri alawaakhiri, fi lwitri min alcashri alawaakhiri min Ramadaan. Taxaraw laylata alqadr fi lwitri min alcashri alawaakhiri min Ramadaan, wa hiya 21 و23 و25 و27 و29. Hadihi allayaali alwitr alkhamsa hiya arja allayaali alatii yurjaa fiiha alxusuulu cala hadihi alleylati alfaadila, laa siyama leylata 27 alatii kaana yuqsimu biha bacdu asaxaaba ka Ubay bni Kacbin cala annaha hiya leylatu lqadri.
Famaca ana layaali alwitr kulluha layaalin yurjaa fiiha laylatu alqadr, ila ana laylata 27 takunu hiya arjaa laylatin min hadihi allayaali. Cibaad Allah, uusii nafsii wa iyaakum biliqtinaami min hadihi alfuras alfaadila, fahiya furasun qad laa tacuudu ilayk, qad takunu hadihi hiya aakhiru mara. Faman kana muxsinan fima madaa falyaxmad illaha cala ixsaanih walyazdad min dalika alixsaan, waman kana muqasiran aw musii'an fima madaa falyatub ila Allahi caza wajal mima janathu yadaahu waqtarafathu nafsuh, liyatub ila Allahi min dalik waliyatadaarak ma faatahu qabla fawaati alawaan. Cibaad Allah, hadihi ayaamun faadila wa adallat calayna ayaamun afdalu minha, falnaghtanim minha walnajtahid fi alcibaadaat. As'alu allaha tacaala biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa an yuwafiqana liliqtinaami min hadihi alayaami alfaadila, wa an yuballigana alcashra alawaakhira min Ramadaan, wa an yajcalana miman yasuumu nahaarahu wayaquumu laylahu wayacmuru waqtahu bicibaadati illah, wa an yamuna calayna bilqabuul, fahuwa almaanu wa huwa albaru alraxiim. Aquulu qawlii hada waastagfiru allaha alcadiima lii walakum faastagfiruuh inahu huwa algafuuru Alraxiim. Alxamdu lilahi waxdah, wsalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Walaalayaal, waxaynu weli ku dhex jiraa nicamkii Ilaahay inagu galladaystay, oo nicmaba nicmay noo dhiibayso, maaliniba maalinta ay ka dambayso aynu khayr iyo wanaag kasbanayno. Faalxamdu lilaah aladii binicmatihi tatimu asaalixaat. Walaalayaal, wax kow la yidhi kooban ah, wax la tiriyaa oo kow laba la yidhi yar ah. Kullu aatin qariib wa ina gadan linaadirihi qariib. Wax kastoo imanayoo kugu soo wajahan waa dhow yahoo ma dheera. Shalay waxaynu lahayn Ramadaan waa bilato, way bilaabantay. Maantana waxaynu leenahay waa 16 oo kala badhkii baynu xagga dhammaadka u dhaafnay, oo waxaynu leenahay maanta inteedii badnayd way tagtay, intii yaraydna waa hadhay. Walaalayaal, ruuxii innaga inaga mid ah ee intii tagtay camal iyo cibaado ku camiray, Ilaahay waafajiye ha ku mahadiyo, hana siyaadsado oo guntiga dhiisha ha isaga dhigo si uu u kororhsan lahaa. Ninkii intii hore ku gaboodfalay ee ka gaabiyey inuu guto wixii la saaray, amase dembaabay ee meel ka dhac sameeyey, Ilaahay ha uga soo noqdo, ha toobad keeno, hana ogaado weli inuu fursad qaaliya haysto oo u hadhay oo aanay ka dhammaan. Waayo bisha Ramadaan iyadoo bil barako badan oo khayrla ay tahay kulligeedba, haddana waxa ugu sii mudan oo ugu sii muhiimsan tobanka u dambeeya. Waa kuwa maanta afarta cisho ay naga xigaan, waa maalmo kooban. Tobankaa dambe inagu soo fool leh waa bisha halkii ugu mudnayd ee ugu muhiimsanayd. Waa tobankii uu ku jiray habeenka Laylatulqadriga ee ruuxa la waafajiyo ee laga aqbalo cibaadada uu ku camiraa ay ka qiimo badan tahay in ka badan 83 sannadood wuxuu samayn lahaa. Laylatulqadri khayrun min alfi shahr. Tobankaa dambe dhexdooda laga doondoonayaa oo laga baadhayaa iyadoo lagu dadaalayo taaco iyo cibaado. Waxa ugu sii mudan oo loogu rajo badan yahay inay ku jirto Habeenada tirada isdhiman, tirada kala dhiman ee witrida ee 10ka dambe, 21ka, 23ka, 25ka, 27ka iyo 29ka. Habeenka ugu rajada badan waa 27ka, oo saxaabada qaarkood dhaar ku mari jireen inuu leylatulqadriga yahay. Walaalayaal, Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam isagoo bishoo dhanba dadaalaya, tobankan dadaal gaaruu gelin jiray. Muslim waxa uu soo saaray xadiidka Caaisha ay warinayso. Waxay tidhi radia allaahu canha: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam yajtahidu fi alcashri alawaakhiri min Ramadaan maa laa yajtahidu fii gayrih. Waxay Caaisha tidhi, ooridii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam ugu xogogaalsanayd ee maqlasee arkaysay wuxuu samaynayo. Waxay tidhi, Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam waxa uu 10ka dambe Ramadaan u dadaali jiray si aanu u dadaalin inta kale 20ka hore. Macnaha dadaalka uu 10ka dambe bixiyo ayaa ka badnaa 20ka hore dadaalka uu bixiyo. Waxaa khayr iyo wanaag u soo hoyday ninka ay soo gaadho 10ka dambe isagoo nool ee ka faa'iidaysta ee ka faraqabsada ee aan fudaydsan. Saxiixaynka waxaa ku sugan xadiidka kale Caaisha ay warinayso. Waxay tidhi: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam idaa dakhala alcashru shadda mi'zarahu wa axyaa laylahu wa ayqada ahlah. Caaisha waxay tidhi radia allaahu canha wa ardaaha, rasuulka alla wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam mid markay 10ka dambe soo galaan shadda mi'zarahu, guntigiisa waa giijisan jiray. Culimmadu waxay yidhaahdeen waxaa looga jeedaa macnaha cibaadaduu aad iyo aad ugu dadaali jiro oo guntiga dhiisha isaga dhigi jiray. Ahlu cilmiga qaarna waxay yidhaahdeen maye, waxaa looga jeedaa guntiguu giijisan jiray dumarka waa ka durki jiro oo uma dhowaan jirin. Waana macnaha u dhow marka la eego dadaalka iyo siduu ugu gacan bannaanaanayo daacada iyo cibaadada. Marka waxay tidhi rasuulku kol haddii 10ka dambe soo galaan shadda mi'zarahu, guntigiisa waa giijisan jiray, dumar waa isaga durki jiray, cibaadadana wuu u gacan bannaanaan jiro, waa ku dadaali jiro, aad buu waxa weeyaan ugu dadaali jiray. Wa axyaa laylah, habeenkiisana waa noolayn jiray. Habeenada kaleba waa noolayn jiray rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Laakiin macnaha iyo muraadku waxa weeye tobankan kol hadday tobankani soo galaan habeenkiisa oo dhan waa wada noolayn jiray. Qiyaam keliya kuma noolayn jirin, laakiin cibaadooyin iyo daacaad kala duwan oo mar cibaad wuu u taagnaan jiray, mar qur'aan buu akhriyayey, mar Ilaahay tabaaraka wa tacaala xuskiisa iyo dikrigiisa kale ayaa uu ku mashquuli jiray. Markaa sidaasuu habeenkiisa oo dhan u wada noolayn jiray. Wa ayqada ahlah, ehelkiisana waa toosin jira rasuulku sala allahu calayhi wasalam, oo cibaadada iyo daacaadka uu u taagan yahay isagun kumay koobnayn ee ubadkiiyo ooridiiyo ehelka waa u kicin jiray. Walaalayaal, haadihi alayaali alfaadila, haadihi alayaali alfaadila, habeenada qiimaha badan markay inoo soo galaan waxa inoo muhiimo oo mudan inaynu guntigeenna giijisanno oo cibaadooyinka u bambaxno oo masaajidada camirro oo nafteenna ku xidhno goobaha cibaadada, inaynu habeenkii oo dhan noolayno oo waa 10 habeen oo degdeg kugu dhaafaye, 10kaa habeen hurdayay kugu dhaafeen. Waayo laylatulqadri baad raadinaysaa, tobankaa uun ku dhex jira meel uu kaga jiraba, tobankaba noole oo cibaado iyo camal saalixa ku noole. Caaisha radia allaahu canha waxay rasuulka ku tidhi: yaa rasuula Allah, Haddii lay waafajiyo leylatulqadriga maxaan idhaahdaa? Wuxuu ku yidhi, waxaad tidhaa: Allaahumma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii. Waxaynu halkaa ka garanaynaa ruux ku guulaystay cafiska Alle wanaag ka dhiman oo u hadhiiba ma jiree, wanaag oo dhanba waa gaadhay. Marka ducadaa ah, Ilaahayow ka wax cafiyee cafiska badan baa tahay, in wax la cafiyana waad jecesheeye, cafi inaad ku celceliso waa ducada ugu qiimo badan leylatulqadriga. Haadihi layaali inaynu sidaa u noolayno, aynu ugu dadaallo, oo maalintii aad iska nasatide habeenkii aad guntiga u giijisato inaad u soo jeeddo daacada, waa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Weliba habeennada witrigee tirada kala dhiman, oo rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: taxaraw leylata alqadri fi lwitri min alcashri alawaakhiri min Ramadaan. Waxaad habeenka leylata alqadriga ka doondoontaan ood ka raadisaan tirada kala dhiman ee 10ka u dambeeya Ramadaan. Waa habeenadaa witriga ah, aad iyo aad u sii dadaalo, dadaalka xoojiya oo libinlaaba. Waxaa ka mid a cibaadaadka uu ku camiri jiray 10kan dambe Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam inuu ictikaafo 10kaa dambe masjidka. Oo xadiidka saxiixeynka ku sugan ee Caaisha ay warinayso, waxay tidhi: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam yactakifu alcashra alawaakhira min Ramadaan xataa tawafaahu Allah, suma ictakafa aswaajuhu min bacdih. Caaisha waxay tidhi, rasuulka Alla wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam mid ictikaafa masaajidka 10ka dambe ee bisha Ramadaan ilaa Ilaahay intuu ka hoofsanayay uu ka dhimanayay. Marka waa sunnatu rasuul, 10kaa dambe ruuxay u suurto gashee hele masaajid la ictikaafayo inuu ictikaafo naftiisa halkaa ku xidho. Waayo ictikaafku waxa uu kuu sahlayaa khayrkii iyo wanaaggii maalmaha iyo habeenadaa ku jira inaad hesho, oonay waxba ku seegin, shayna aanu ku dhaafin. Walaalayaal, waxaan ku soo koobayaa khudbaddeenna. Waxayna soo food saaroo ina soo hadheeyey maalmo qiimo badan oo aad iyo aad u fadli badan. Haddaba nin hore u dadaalay iyo nin dayacayba, Alla Ilaahay waxaa soo socda halkii ugu muhiimsanayd ee ugu mudnayd oo 10ka dambe ah. War 10ka ayaynaan fudaydsannin, aynu ka fara qabsanno, aynu ka faa'iidaysanno, aynu cibaadaadka kala duwan ku camiro maalinteenna iyo habeenkeedaba, si aynu fadliga iyo wanaagga Rabbi ku yaboohay iyo ballanqaadka Alle aynu u helno. Walaalayaal, waxaan ku soo ururinayaa sadaqaadkii iyo khayrkii aynu bilownay ee macadkeenna aynu ugu talagallay inaynu dhismihiisa kaga qayb qaadanno. Weli albaabkiisii waa inoo furan yahay qofkii ka faa'iidaysanaya, waana maalmihii ugu mudnaa ee ugu muhiimsanaa. Xadiidka Ibnu Cabbaas ee saxiixaynka ku sugan wuxuu lahaa: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam ajwad annaas, wa kaana ajwadu maa yakuunu fii Ramadaana xiina yalqaahu Jibriil. Nabi Maxamed waxa uu ahaa calayhi salaatu wasalaam dadka ka ugu deeqsisan, oo wax la weydiiye maya ma odhan jirin, xoola iyo maalna gacantiisa kuma baaqi noqon jirin. Kaana yuctii cataa'a man laa yakhsha alfaqra. Waxa uu wax bixin jiray wax bixin ninaan caydhnimo ka cabsoonayn oo Ilaahay yaqiinsan oo Rabbi raalli ka ah, oo adduunyadu waxay tahay garanaya, waxa ka horreeya iyo qiimihiisana garanaya. Wa kaana ajwadu maa yakuunu fii Ramadaana xiina yalqaahu Jibriil. Wuxuu ugu deeqsisanaa bisha Ramadaan marka Malakul Jibriil la kulmayo, xilligaa fadliga badan ee Malakul Jibriil intuu ku soo dego ay Qur'aanka, waxa weeyaan Malakul Jibriil iyo isagu ay wada akhrisanayaan Qur'aanka, wakhtigaa faadilkee fadli badan ayaa uu ugu deeqnimo ugu deeqsisanaa ama ugu waxbixin badnaa. Sababtuna waxa ay tahay xilliga iyo wakhtiga ayaa fadli badan oo la libinlaabayaa wixii la bixiyo. Sidii caadadaynu ahaan jirtay, insha Allah markaynu tukanno Ayaa wixii inoo soo kordhay ee ciddii bixisay aynu ugu ducaynayno iyo baraarujinta aynu isku baraarujinayno waxbixintaba iyo ducadaba salaada kadib bay inoo noqon doontaa. Rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Allahuma ansur ilislaama waalmuslimiin waadilla ashirka waalmushrikiin waahlik alkafarata waalmulxidiin acdaa'aka acdaa'a diinika ya raba alcaalamiin. Allahuma ballighna alcashra alawaakhira min Ramadaan wawafiqna lileylati alqadr biraxmatika ya arxam alraaximiin. Allahuma salli cala Muxamadi wacala ali Muxamed kama sallayta cala Ibraahiima wacala ali Ibraahiima inaka xamiidun majiid. Allahuma baarik cala Muxamadi wacala ali Muxamed kama baarakta cala Ibraahiima wacala ali Ibraahiima inaka xamiidun majiid. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilah.